بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Tartankan taariikh faca weyn buu leeyahay nisbiyan. 1992-kii baa laga soo bilaabay magaalada Hargeysa. Tartankaas oo dee iminka 29 sannadood taariikhdiisu ay marayso, sannado kooban ayaanu tartankaasi qabsoomin oo duruufo gaar ah ay hakiyeen. Taariikhdaa dheer ee 29-ka sannad gaadhaysa, 20 sano ka badan waxaa dhiirinayey oo maalgelinayey sharkadda waddaniga ah ee Dahabshiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkoodana ha u barakeeyo, kuwii diinta kaalinta ay kaga jiraan sii kordhiyana Allah ka yeelo.
Tartankaas waxaa ujeeddooyinka laga leeyahay ay tahay dee bisha Ramadaan oo ah shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, oo ah bishii Qur'aanka la soo dejiyey, in aynu cibaadaadka bisha Ramadaan lala imanayo aynu kaga qayb gallo oo bisha aynu ku weyneyno, isla markaana aynu ku soo bandhigno dhallinyarada xifdiga Qur'aanka ku howlan ee gobollada dalka joogta mustawaha iyo heerka ay ka joogaan in la soo bandhigo, iyaguna ay isku bartaan. Taas runtii waa hadaf aada iyo aada muhiim u ah oo aan isleeyahay wax fara badan ayuu hadafkaasi ayuu xaqiijiyey. Tartankaas Qur'aanka Kariimka ee muddadaa dheer soo socday waa tartan ay ka qayb galaan dhallinyaro ka socota gobollada dalka ee ra'iisiga ama gobollada waaweyn. Gobollada qaarkoodna waa hooyooyin qaar kala dhalay, qaarna waa ubad la dhalay gobollada qaari, gobollada waaweyn oo sida gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Gobolladaasi waxa weeyaan gobollada sida joogtada ah tartankan uga qayb gala.
Dhallinyarada waxyaabaha aada iyo aadaan ugu adkaynaya waxaa ka mid ah, mar hadduu Ilaahay deeqdan weynsiiyey oo kitaabkii Ilaahay ay laabta ku hayaan, inaanay fudaydsanin oo aanay xifdigiisa sii daynin. Aada waxyaabaha u adag waxaa ka mid ah Qur-aanka hayntiisa. Haddii aanu qofku barnaamij samaysan inuu ku ilaalinayo, wiiggiiba inuu mar dhammeeyo ama labadii wiigba mar, wuu ka baxsan karaa. Taana nabigeenna wanaagsan sala allahu calayhi wasalam uga digay xufaadda, xaysu qaal: tacaahaduu hada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha. Qur-aanka ku dadaala buuni, waa amar, amarkaasina waajib weeye. Qofku Ilaahay xifdi siiya waa inuu ku dadaalaa. Waa ka baxsasho badan yahay awr dabarkii laga furay buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo muhiima waalidku inay kula dadaalaan, ku maalgeliyaan dhallinyaradaas sidaanu qur-aanku uga baxsan lahayn intuu qur-aanku sugmayo, oon laga saarin madaariskii, oon laga fogeynin mucallimiintii, oon laga fogeynin subcii. Waxaan aada ugu adkaynaya, waa nasiib darro qof lagu soo tabcay muddo dheer sidan oo kale loogu xafladeeyey oo haddana qur-aankii uu ka fakaday markuu iskuul galay ama jaamacad amaba uu shaqo galayba. Waa deeq iyo hibe iyo hadiyad weyn, ha fudaydsanina, dhaqankiinana ha ka muuqdo. Intaa kadib, sidaa horeba sheekhu uu sheegay, waa waxa lagu farxay in kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala la qadariyo oo adduun lagu bixiyo, innagoo aada ugu mahadnaqayna walaalihiina shirkadda ee maalgeliyey. Waxaanaynu leenahay Ilaahay idin barakeeyo wixii aa ku bixiseen, bedel khayr qabana Allah idin siiyo.
Horta marka hore, annagu ka shirkad ahaan, sidaa uu sheekhu sheegay, Dahabshiil Group muddadaa dhowr iyo labaatanka sannadood aanu soo wadnay ama maalgelinaynay tartankan masaajidka Calimataan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga jeednay in Ilaahay subxana wa tacaala dee loogu dhowaado, in kitaabka Ilaahay, ma garanaysaa, kor loo qaado, iyo sidoo kale in dhallinyarada xufaadda ama xamaratul qur-aanka la dhiirigeliyo. Insha Allahu tacaalana intii Ilaahay qadaro waa sii wadi doonaa.
Dhammaan intii ay xuseen walaalahaygii iga horreeyey ee tartankani inuu sidaa u hirgalo qiimaha leh Ilaahay sabab uga dhigay, oo ay kow ka tahay shirkadda Dahabshiil, oo runtii guddidii culimmada ahaa ee dadaalka badan samaysay ee 30-ka sane in ku dhow Ilaahay qur-aanka inay la noolaadaan, marba jiil iyo ummadna inay soo saaraan oo ay barnaamijka ku dhiiriyaan, iyaguna runtii ku dadaalay, guddida kala saartay ee garsoorka ahaa, ardayda soo dadaashay ee gobollada kala duwan ka timid. Intaanan sheegin Waxyaabaha ama qodobada kooban ee sanadkan runtii dhallinyarta halkan fadhida ee aada arkaysaan waqtaa boodhka ku taalla waa dhallinyartii gobolladeenna, waa ka soo wada qayb galeen. Shayga marka laga tago Qur'aankan kariimka ah ee ay isugu yimaadeen ee barakadiisa leh, carruurtaa yaryari way ka qiimo badan yihiin carruuraha. Dalxiis bay maanta u joogaan, waxay soo dalxiiseen gobollo aanay arag ayay yimaadeen. Waan waraysto, adiga ka waran? Kaasuu yidhi, aniga iminkaa igu horraysa. Mid wuxuu idhaha, anigoo yar baa la i keenay. Waa carruur yaryar. Marka laga tegay reer Hargeysa, reer Hargeysana insha Allahu iyaguna marar badan bay tegi doonaan gobollada kale. Carruurtaasi taariikhdooda way ku sawirmi doontaa safarkaa ay yimaadeen iyo jawigaa ay soo beddeleen, runtii way ku sawirmi doontaa. Waxa kooda u dheer 50 arday in ka badan inay meel isugu yimaadaan oo ahlu qur'aan ah oo dhallinyaro ah waa qiimo gaara, runtii farxad gaarana leh. Xagga dee marka derajada la eego iyo raggu ha wada dadaalaan, laakiinse dee dhowr iyo 50 tartamay ma wada qaadan karaan kow ama laba ama saddex ma wada qaadan karaan, ee mid Alla u qoray unbaa qaadanaya. Laakiinse waxa ugu yaree uu sameeyey maxay tahay? Qur-aankiisi buu ilaashaday, wuu soo subciyey, wuu jilciyey, taasuu ka helay. Laakiin waa nasiib. Xagga kale ee jaa'isadihii aynu bixinaynay iyo howlaheennii kale waa sidoodii. Alleyle haddii laga tegi waayo ardayga ugu sarreeya xajka ayaynu geyn jirnay, kharashkiisa xajka ku teg baynu odhan jirnay. Maadaama sanadkan xajkii aan la qiyaasi karin in la tegi karay in kale, halkaa waanu yaro furnay oo waxaanu nidhi intii baa la bixinaya xajka loogu talagalay iyo $4,000 waa la bixinayaa, laakiin ardaygaasi isaga ayaa iyo waalidkiisu siday u isticmaalayaan iyaga u taallaa. Maadaama haddii xaj usoo baxa hadday ku tagaan waa xor, haddii ay waxa weeyaan wax kale u isticmaalaanna waa xor, maadaama xaaladaha caalamku iska xidhan yahay ilaa hadda in badan oo ka mid ah ama gebi ahaanba.
Ugu horeyn waxaan culummada, lajnadda, ardayda, mas-uuliyiinta kale ee ka socota Dahabshiil dhammaantood ugu tahniyadeynayaa gebagabada lasoo gebagabeeyey tartankeennii qur-aanka ee caadiga inoo ahaa ee 30-ka sannadood oo dhowdhow ka socday dalkeena Somaliland, ood moodeyso inay tahay meelaha Ilaahay subxana wa taala ku dhowray dadkan iyo ummaddan ku nool dalkan Somaliland. Inaynu ujeeddadaynu ka leenahay tartankan runtii waxaa aada u balballaadhiyey Sheekh Ismaaciil Dheeg oo tilmaamay da'yartaa sharafta leh ee Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyey kitaabkiisa kariimka inay laabta ku hayaan iyo waalidkoodaba. Ujeeddada laga leeyahay inay tahay kow inay ubad wanaagsan oo saalixiin ina soo baxaan, in qur-aanka macaankiisa si kale loogu tuso oo hadiyado iyo tartan loo sameeyo, ay dhammaantoodba ku farxaan, taariikhdoodana u gasha inta guulaysatay iyo inta kale aan guulaysanin ee isku daydayba, oo ah caado inoo ahayd inay tartamada dambe ka qayb galaan. Waxaa kusoo koobi lahaa, kusoo gabagabayn lahaa, ciddii guulaysateen Ilaahay nasiib u siiyey ee tartanka guulaysatayna hanii'an lakum baan siin leenahay, waanu ducaynaynaa. Ciddii iyadoo aan guusha wada gaadhin laakiinse waalahood ka dheereeyeyna waxaan leenahay soo dadaala, fursado badan baa heli doontaan oo kan ka wanaagsan haddii aan la yidhaahdo. Waxaanan leeyahay guddidii taxkiimka iyo culummadii qabanqaabadaba Ilaahay idinka abaaliyo camalka weyn eed Ilaahay dartii u qabateen, kitaabkiisa aad kor u qaadaysaan, ee kitaabkiisa dadka aad qalbigooda ku beereysaan, gaar ahaan da'yar ku beereysaan, in Ilaahay idinka abaaliyo.
Waaya, su-aasha aan doonayo bal inaad iswada weydiisaan, tolow sanadkan yaa hogaamiyaha tartanka qur-aanka noqonaya? Gobolkee weeye tolow? Waa ardaygee tolow? Su-aashaa waa su-aal la iswada weydiinayo. Waxaan jecelahay qof waliba waxbaa kugu jira, ardayduna way wada dadaashay, darajadooda markaad aragtana dirqi baa lagu kala saaray. Marka dhammaantood way guulaysteen, laakiin dhibcay ku kala qaadeen. Dee inanka maalan u sarreeya Ee iminka aan ku dhawaaqi doonaa iyo inanka labaad, midna wuxuu keenay 98.8, midna wuxuu keenay 98.6. Farqiga u dhexeeya waa idinka arkaya. Marka waa rag wada dadaalay, laakiinse dee marka la tartamo waa in la kala saara. Intii la dadaali karay cadaaladana Ilaahay baabayna farayba. Sacaadat alwasiir, waxaan jecelahay inaan ku dhawaaqo ardaygii iyo gobolkii sanadkan kaalinta koowaad galay. Waa gobolka Sool, waa Laascaanood, waa Cabdilghani Axmed Ibraahim. Haddaan idiin sheegana, waa ardaygii ugu horreeyey qur-aanka inoo akhriyey. Soo dhowow. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardaygaasi wuxuu qaadanayaa ardaygaasi $4,000, musxafkii, saacaddii, shandadii iyo shahaadadii. Allah kuu barakeeya adeer. Daaci qaari ah oo muqri ah Allah kaa dhigo. Ardayga labaad, shan arday baynu ka yeedhinaynaa, waa Suhayb Kayse Cabdilaahi oo Maroodijeex ka socda. Isaguna waa ardaygii labaad ee qur-aanka akhriyey markii dhoweed aanu idin tusnay. Waxa uu qaadan doonaa $1,500, inta kalena waa la mid. Soo dhowow. Haye, culimada salaam. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ku barakeeya adeer. Dalka, dadka, diinta iyo naftaadaba kii anfaca iyo waalidka Allah kaa dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo isaguna Maroodijeexa. Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo Maroodijeexa waayahay. Waxa uu qaadanayaa $1,000, musxafkii waxa uu qaadanayaa, shahaadadii wuxuu qaadanayaa, saacaddii iyo shandadii. Allah ku barakeeya adeer. Kaalinta afraad waxa ay tiri, kaalintani waxay leedahay inankii xaggaa beriga ka yimid ee Sool wuxuu u baahan yahay gurmad buu u baahan yahay xagga bariga ah. Togdheer baa soo booday, Burco. Maxamed Muuse Cuthmaan ayaa kaalinta afraad galay oo Togdheera. Tabaaraka Allah. $600, inta kalena waa la mid, waa saacaddii, waa shandadii, waa musxafkii oo ka wada horeeya iyo shahaadadii. Allah kuu barakeeya adeer. Kaalinta shanaad waa gobolka Maroodijeex, Cabdilghani Nuur Ismaaciil. Cabdilghani Nuur Ismaaciil oo Maroodijeexa waa $500, inta kalena waa la mid, waa musxafkii, waa shahaadadii, waa saacaddii. Allah ku barakeeya adeer. Jazaakum Allahu khayran. Haye, 15-ka juz waxa aynu bilaabaynaa. Waxaa kaalinta koowaad galay Salmaan Khadar Cabdilaahi oo Maroodijeexa ayaa kaalinta koowaad galay. Waxa uu qaadanayaa $500, inta kalena inamadii buu la mid yahay aynu hore u soo sheegnay. Adeer, Allaha ku barakeeyo dalka, dadka, diinta, dunyada, nafta, waalidka, inta kii anfaca Allah kaa dhigo. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdilaahi Naasir Cali oo Hargeysa Maroodijeexa ayaa galay. Isaguna intii in leg buu qaadanayaa marka lacagta laga jaro 400, $400. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdilxafiid Yuusuf Maxamed, waa Hargeysa. Isaguna waxa uu qaadanayaa $300 iyo inta kale ee ay walaaladii qaateen. Halkaa Hargeysa 15-ka jus markaan saddexdaa arday sheegay, waxyaabaha cajiibka ah baan idiin sheegayaa ee layaab kale ee aanu kala kulannay. Afar macallin ayaa imtixaanka ka qaadayay. Afarta macallin ee ka qaadayey ama afarta garsoore, midi Hargeysuu ahaa, qur-aanku u soo qabanayay, midna wuxuu ahaa Awdal Boorama, midna wuxuu ahaa Togdheer Burco, midna wuxuu ahaa Laascaanood oo Soola. Saddexda macallinee go'aanka soo saarayay saddexdaa gobolee kale ahaaya. Macallinkan isagu weydiinayay Hargeysuu ahaa. Saddexda macallin baa soo saaray ardaydan, markaas ina Hargeysaa saddexdaba un ka gashay. Halkaa maxaad ka fahmaysaan? Cadaalad in la xukumayo.
Ardayga wanka galay Laascaanood macallinkoodu kumuu jirin qolada 30-ka ah. Yaa soo saaray? Waxaa soo saaray macallimiintii kale gobollada kale ayaa isagana soo saaray. Halkaasi waxaa ka muuqanaysa cadaaladda rasmiga ee ay ku dadaalayaan guddida iyo macallimiintu. Allah ha idin barakeeyo.